Habeen deggan oo roob khafiifa ka da'aya magaalada Medellin ee waddanka Colombia ayay Maria Fernanda istaagtay daaqadda dabaqa labaad ee gurigeeda. Nalka magaalada ayaa u ekaa mid biligleynaya oo wax walba arkaya, xitaa arkaya wixii ay rabtay inay qariso oo gudaheeda ku jira. Gacanteeda midig waxay ku haysay warqad yar oo caddaan ah. Talow maxaa ku qoran? Matii ay ku dhimin laheeda? Fadlan haddii aad noo cusub tahay, soo dhawow channelka, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogteen, muuqaalka like saar oo sii share garee. Wadnaheedu si xoog leh ayuu u garaacayay, indhaheedu way gariirayeen, naftana way ku dhegaysay. Waxay mar kale akhrisay warqaddii, inkastoo ay horey u hubtay oo ay u akhrisay, taa oo warqadda ereyada ku qoran ay ka mid yihiin natiijo uur. Maria kursi ayay soo qaadatay, wayna ku fadhiisatay. Maskaxdeedana waxay u kala daadatay kumanaan su'aalood, balse mid qura ayaa ka qaraar badneed dhammaan su'aalahaas oo dhan. Ninkeeda Carlos muddo bil ah ma uusan imaan guriga mana joogin, shaqadiisoo adag awgeed. Waa taliye sare oo ka tirsan hay'adda amniga, wuxuuna ku maqnaa howlgallo qarsoodi ah. Mar walbana waa uu ka maqnaadaa guriga, markii uu yimaadana aamusnaan unbuu la yimaadaa. Maria weligeed ma ahayn gabar buuq badan oo hadal badan, mar walbana waxay ku faari jirtay kalsoonida ninkeeda, laakiin maanta kalsoonidaas ayaa noqotay culays dhabarka ka saaran. Subaxii xigay, qoraxda marka ay soo muuqatay, roobkii wuu istaagay, balse qalbigeeda kama istaagin duufaantii socotay. Taleefankeeda ayaa ka qayliyay meel aan ka fogeyn. Saa waa hooyadeed. "Sidee tahay gabadheeda?" ayay tiri hooyadii. Marka ayay ku jawaabtay hadal hooseeya, "Waan fiicanahay," oo aan qalbiga jirin, waxayna isku dayeysaa inay hooyadeed ka qariso waxa jira. Deriska ayaa bilaabay inay dareemaan isbeddel, waxayna isla dhex marayeen: Maria oo weligeed degneyd maanta dukaanka way ka maqnayd, shaqadana fasax bay ka qaadatay, maxaa qaldan? Siiba haweenkii jaarka ahaa ee u dhowaa waxay isweydaarsadeen hadallo hoose: "Carlos ma jooga? Mayo, weli wuu maqan yahay. Markaa maxaa isbedelay?" Iyo waxyaabo kale. Hadalku wuxuu bilaabay inuu qaato jihada ugu xun iyo shaki. Guriga waxaa mararka qaar imaan jiray darawal lagu magacaabo Georgi, u shaqeeya familkan, nin hadal yar oo deggan oo shaqadiisa si daacad ah u qabsada. Laakiin deriskaasi ama bulshadaasi hadalkooda ma lahayn wax xuduud ah. Waxayna isweydiinayeen su'aal ah: Georgi ma mar walba ayuu imaan jiray? Kuwa qaarna waxay ku jawaabayeen: maya, markii uu ninkeeda maqan yahay ayuu imaan jiray oo keliya. Eedan waxay bilaabatay ka hor inta aanan xaqiiqo la arkin. Soo noqoshada taliyaha maalin qoraxeed, albaabkana uu furnaa. Ugu dambeyn Carlosna wuu soo laabtay, dhar madow ayuu watay, wejigiisana wuu adkaa. Maria markay aragtay ninkeeda, wejigeeda farxad iyo murugo ayuu isku bedelay isku dhex jir ah. Laakiin markii ay u sheegtay warkii ay qarinaysay, micnaha uurka, guriga waxa uu isku bedelay aamusnaan qaraar. Carlosna indhaha ayuu ku fiiqay, codkiisana wuu hooseeyey. Waxa uuna ku yidhi Maria: "Tani su'aalo badan ayay dhalinaysaa." Habeenkaasi guriga Maria waxay noqotay meel aamusan oo culays uu ka soo socdo. Codka saacadda derbiga ayaa u ekaa mid qaylinaya. Carlosna halkan ayuu kursi ku fadhiyaa, gacmahan isdhex gashtay, sida nin wax badan ka fikiraya oo maskaxdiisa ay dagaal ku jirto. "Goorma ayaa ogaatay?" ayuu ku yidhi cod aan lahayn wax xamaasad ah. 2 maalmood ka hor, ayay ku jawaabtay Maria, iyadoo soo hor fadhiisatay asaga, waxayna ku tiri: "Waxaan rabay inaan kuu sheego markii aad soo noqoto." Carlos madax ayuu ruxay, waxa uuna yidhi: "Muddo bil ah waa maqnaa." Hadalkan wuxuu ku dhacay sida dhagax biyo lagu tuuray. Maria neef ayay qaadatay, ilmadana way xakamaysay. Maalmihii xigay Carlos wuxuu bilaabay baaritaan, isagoo adeegsanaya awooddiisa. Taleefanka Maria waa la hubiyey, xogta shaqadeeda waa la baaray, sidoo kale asxaabteedii waa la wareystay oo wax waa la weydiiyey. Maria wax walba way dareentay aamusnaanta ninkeeda, isagoona indhaha si degan uga eegayn. Markaas ayay ku tiri: "Ma ii aaminsan tahay?" Carlos intuu dhaqaaqay ayuu daaqadda tegey, markaas ayuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaad ii sheegto runta." Ereygaasna waxa uu u muuqday mid eed wata. Bulshadii iyo deriskii ag degnaana hadalladoodii way sii kululaadeen. Haweeney ka mid ah deriska ayaa si toos ah u tiri: "Haweenka qaar markii ay ninkooda maqnaado." Hadalkiina ma aysan dhammaystirin cabsi darteed, loomana baahnayn dee. Maria waxay joojisay inay bannaan ku baxdo, dukaanka ma aanay gaarayn, shaqadii fasax ay ka qaadatay, albaabka kama aysan degayn. Carlos habeen ayuu wacay darawalkii Georgi, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan kula kulmo." Georgina waa uu ka aqbalay. Georgi wuu u yimid taliyaha, gacmihiisana way gariirayeen, indhihiisana hoos ayay u jeedeen. Markaas ayuu yidhi: "Waxba ma jiraan, Mariana waa marwo sharaf leh." Taliyihii waxa uu ku yidhi: "Mar walba waxaad imaanaysay guriga, waxba ma jiraan maxaa la dhahaa? Ii sheeg runta, maxaa jira?" Georgin waxa uu ku jawaabay: "Keliya shaqo ayaan u imaanaya halkan ee wax dhiba ma jiraan." Habeenkii xigay Maria gacanta ayay saartay calooshii bilowga ahayd, micnaha uurkii bilowga ahaa. Markaas ayay tiri: "Adigu ma lihid wax dembi ah, waan adkaysanayaa intaan adkaysan karo." Laakiin mararka qaar adkaysiga ma jiraayo haddii ay kalsoonida jabto. Maalinkii xigay Maria way soo baxday, waxay u timi Carlos iyada oo go'aan ka muuqdo. Codkeeda oo degan ayay tiri: "Haddii aad wax shaki ah qabto, waxaa jirta hal waddo." Carlos Andrews wuu eegay, markaas ayuu yidhi: "Waa maxay?" Markaas ayay ku jawaabtay: "Baaritaan cad, DNA mari, markaas hadalladan oo dhan way istaagayaan." Mar kale ayuu qolka galay isagoo aamusan. Taliyaha wuu ogaa in baaritaankan uu jiro, balse waxa uu ka cabsi qabay inuu soo saari karo war laga qoomamayn karo. Go'aankii DNA-da ee ay qaateen kadib, guriga Maria waxuu galay marxalad kale cusub. Carlosna ma uusan bixin, weli guriga ayuu joogay, balse midkoodna ma ahayn kii hore. Hadalladoodu way yaraadeen, indhahoodana isma raadinayn. Habeenkiina mid walba qol gooniha ayuu seexdaa.
Sugitaanka DNA-gan wuxuu noqday ciqaabta ugu adag. Maalintii baaritaanka, subax qabow ayay wada tageen xarunta baaritaanka ee caafimaadka. Maria dhar fudud ayay xiratay, wejigeedana waxa uu u ekaa mid xoog ku taagan. Carlosna sidii caadadiisa ahayd wuu aamusnaa, laakiin gacmihiisa isqabsiga ayaa muujinayay walbahaar iyo walaac. Markii dhiigga laga qaadayay, Maria indhaha ayay xiratay. Qofna hadal ma uusan oran. Qolka waxaa ka jiray aamusnaan saa'id ah oo xooggan. "Waxay qaadan doontaa tani dhowr maalmood," ayuu yidhi dhakhtarkii. Dhowr maalmood, erey yar, balse culays weyn. Bulshadii oo sii adkaata intii la sugayay natiijada. Hadalladii deriskana way sii bateen oo ma istaagin marna. Oo war ayaa la helay, wax wax kuu sheeg weymay sida in baaritaan la sameeyey ayaa loo sheegay. Taasi qudheedu waxay noqotay caddayn si qaldan ay u fasirteen deriskii. Haddii ay daacad tahay, maxaa DNA loo baaraya, ayaa qaarkood taagan yihiin. Raggu mar walba ma baaro xaaskooda haddii aanay wax shaki ah jirin. Iyo waxyaabo kale oo laga xumaaday ayay jaarkii isla dhex marayeen. Maria xitaa banaanka uma aysan bixin iyada, xitaa saaxiibadeedii way iska jartay oo way ka aamuseen. George isagana la cadaadiyey, isagoo lagu eedeynaya in uu uurkaani isaga leeyahay. Hooyadii George ayaa u timid maalin Maria, iyadoo indhaheeda ilmo ka buuxdo. Waxayna ku tiri, "Gabadhaydiyey, wiilkayga wax ma uusan galabsan, wuuna ku dhaartay." Maria gacanteeda ay si degan u saartay maamadii, waxayna ku tiri, "Waan ogahay maamo, balse runta ayaa soo bixi doonta, iska sug." Laakiin hadalkaasi ma uusan dejin cabsida. Habeenkii xigay Carlos waxa uu fadhiistay fadhiga. Nal yar ayaa darnaa oo keliya. Waxa uu u yeeray Maria. "Maria," ayuu yidhi cod hoose oo aan horey looga baran. Waxauna ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan wax kuu sheega ee kaalay." Way soo fadhiisatay, wadnaheedana si degdeg ah ayuu u garaacayay. "Shaqadaydu waxay igu baratay inaan shaki walba baaro," ayuu yidhi. "Laakiin mararka qaar hal shaki ayaa kaa dhigaya indho la'aan." Maria way dhegaysatay hadalkiisa oo dhan, balse kama jawaabin. Waxay sugaysay ficil oo keliya, ma ahayn hadal. Sugitaan aan saaxasho lahayn. Habeenadii xigay, Maria hurdadu way ka qaxday oo marna gam weysay. Jacayl baan lala hurdin baa maqli jiray, wax ka daran baa yimiba. Mar walbana gacanteeda ayaa caloosha saari jirtay iyadoo ilmadeeda iska qubanaysa. "Ilmahaygiiyow," ayay ku leedahay, "waxaan rajaynayaa in runtaada ay badbaadiso qalbiyo badan." Dhanka kale, ninkeeda Carlos isagana wax hurdo ah muusan helin. Waxaana maskaxdiisa ku wareegaysay su'aal ah, haddii aan khaldanahay maxaan luminayaa? Maalin galab ah, taleefan ayaa soo dhacay. Maria ayaana qabatay. Codka dhinaca taleefoonka ka yimina waxa uu ahaa mid rasmi ah. "Natiijooyinku waa diyaar, fadlan beri kaaliya," ayaa lagu yidhi. Taleefankii markii la jaray, qolku waxa uu noqday mid aad u aamusan. Maria waxay u jeesatay dhanka Carlos. "Berri," ayay tiri cod deggan, laakiin gariir wata. Carlos madax ayuu ruxay. Ilbiriqsigaasi sida ay noloshooda tahay masii ahaan doontaa? Subaxii xigay, cirka magaalada waxa uu ahaa mid daruuro soo xirxiraya. Maria iyo Carlos way is soo wada raaceen, waxayna galeen xaruntii caafimaadka. Tallaabo walba oo ay qaadayeen waxay u ekeyd mid go'aaminaysa mustaqbalkooda. Qolka baaritaanka, kursiyo cadcad iyo urka daawooyinka ayaa ku hareeraysanaa. Maria gacmaheeda ayay isdhex gashatay, neeftana si tartiib ah oo deggan ayay u qaadatay. Carlos waxa uu eegay saacadiisa, balse waqtiga maba soconayn. Ugu dambeyn albaabkii ayaa la furay, waxaana lagu yidhi, "Soo gala." Markii ay soo galeen, warqaddii baaritaanka ee natiijada ayaa miiska la saaray. Ilbiriqsiyo gaaban, balse ka culus dhankooda. Maria indhaha ayay ku fiiqday Carlos hal mar oo keliya. Warqaddii hal mar ayaa la kala furay, waxaana ku qornayd natiijada: ilmaha aabbahooda waa Carlos. Qolkii baaritaankana waxa uu galay aamusnaan qaraar. Wax cod ah ma jirin, keliya dadku way neefsanayeen. Wejigii Carlosna si degdeg ah ayuu isku beddelay. Gacmihiisii way gariireen, madaxa ayuuna hoos u dhigay. Markii ugu horreysay oo ninkii taliyaha uu u ekaaday qof maskiin ah. "Waan kaa gardarnaa," ayuu hal mar yidhi cod hoose oo daciif ah. Maria ma ooyin, ilmana ma quban, waxayna u istaagtay si deggan. Dibadda markii ay u baxeen, roob khafiif ah ayaa bilowday. Carlos waxa uu isku dayay inuu hadlo, balse Maria ayaa gacanta kor u taagtay. "Hal shay ayaan rabaa," ayay tiri. "Hal shay ayaan u baahanahay," ayay tiri. "Waana xaqiiqda in dadka loo sheego." Isla maalintaasi Carlos waxa uu ku dhawaaqay in George uusan lahayn wax dembi ah. Shaqadiisana waa loo soo celiyey, magaciisana waa la nadiifiyey, isagoo horey looga eedeynayay inuu isaga uurkaani geystay. Waxa uuna si toos ah ugu tegay Carlos hooyadii George, halkaa ayuuna ku raaligeliyey. Habeenkii xigay Maria waxay hor fadhiisatay daaqadda halkii ay qisada ka bilaabatay. Carlosna dib ayuu ka soo istaagay, markaas ayuu ku yidhi, "Isii fursad kale, waan qoomameynayaa, waana ka xumahay arrinkan dhacay." Iyadoo cara ay ka muuqan ayay ku jawaabtay, "Jacaylku ma dhammaado, balse kalsoonida hal mar ayay jabtaa." Waxay ku dhaqaaqday oo ay qaadatay go'aan adag. Maria waxay bilowday nolol cusub iyadoo weli uur leh. Bulshadii horey u eedaysayna maanta waxay u aragtay inay tahay haweeney adkaysi badan. Sidoo kale saygeeda Carlos waxa uu bartay cashar uusan horey u baran. Awooddu run ma abuurto, kalsooniduna amar kuma timaadee. Halkaas ayaynu kusoo gabagabowday qisadeennii maanta. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan nagu soo biir. Haddaad horey noola joogtayna, muuqaalka like saar oo sii share gareey. Lana soco muuqaalada cusub ee halkaan kusoo gudbin doona. Sharaf iyo karaam ayaad leedahay.